الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا halkan waxaan ka salaamayaa maamulka qaybihiisa kala duwan ee golaha cambaha hoostiisa. Maanta ay tahay taariikhdu 11-kii bishii toddobaad 2021-da. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay shiqaaqo ama dhibaato ka dhacday deegaanka Doolow, webiga dhinaciisa shishe, tuulooyin ka mid ah. Shiqaaqadaas oo soo socotay muddo isbuuc ah oon isku daynay in aan xakamayno, laakiin wixii Ilaahay qadaray ayaa dhacay. Waana, maxaa la yidhaahdaa, ay suurageli weyday sida annagu aan wax u rabnay in aan wax u maarayno. Waxaa jira dadaallada aan samaynay, waxaa ka mid ahayd inaan meesha tagnay, in aan odayaal nabadayn ah u dirnay, in maamulka qaybihiisa arrimaha bulshada ay tageen, in xal la damcay in laga gaaro, in ay suurtageli weyday arrintii ayada ahayd. Dagaalka asaga ahaa muddo laga joogo, waxaan u malaynayaa toddobaad ka hor ah, qof ayaa ku dhintay shaqaaqada ayada ahayd. Waxa la isku hayana waa dhul weeye, dhul beereed weeye. Sidaas daraaddeed maanta oo ugu dambaysayna dagaal culus ayaa ka dhacay, waana dagaal, maxaa la yidhaahdaa, markii dambe isu bedelay qaab beeleed oo laba qabiil in ay isku dhaceen, dagaalkuna u dhex maray. Deegaanku waa deegaan ballaaran uu dagaalku saameeyey oo uu ka dhacay. Sida annagu hadda aan ognahay, dad badan oo barakac ah iyo dad badan oo dhaawac ah oo degmada la keenay ayaa jira oo lagula tacaalahaya degmada. Tuulooyinka laga qaxay oo barakacu uu saameeyey na waxay gaarayaan ilaa 22 tuulo, laga bilaabo Dhuusay ilaa iyo Cadaley inta u dhaxayso. Si guud ayaa looga qaxay oo labadii beelood oo isku dagaalay beel ka mida ayuu inta badan dagaalku saameeyey oo dadkii marasta ahaa ayuu saameeyey. Dhimasho iyo dhaawac intuba waa jiraan. Sidaas daraaddeed meeshaan waxaan rabaa in aan baaq ooga diro dowladda federaalka Soomaaliya in ay u soo dirto wafdi heer federaal ah oo nabadayn iyo xal waara ka gaara ee deegaanka, maadaama hadda ee heer degme ay ka gudubtay, aan filayo ayna ka gudubtay heer gobol, in dowladdu si deg deg ah ay ugu soo dirto wafdi xalliya dhibaatada meesha ka dhacday oo farageliya. Hadda waxaan haynaa oo ku sugan degmada Doolow dad badan oo soo barakacay oo loo diyaariyey goobo lagu hayo. Degmada gurmad badan bay samaysay. Wix alla wixii aan qaraanka naga ahayd oo aan samayn karnayna waa samaynay. Sidaas si lamida waxaan codsanaynaa oo aan ka rabnaa hay'adaha samafalka ee ku sugan degmada iyo guud ahaan gobolka ama ka howlgala Soomaaliya intuba in ay gargaar deg deg ah la soo gaaraan dadka barakacay. Qiyaas ahaan waa 2000 oo qoys annagu qiyaastannada inta barakacday oo hadda aan ognahay markii aan qiimaynay. Sidaas daraaddeed codsigaasna waxaan u jeedinayaa hay'adaha, maxaa la yidhaahdaa, humanitarianka ah ama hay'adaha gargaarka ee ku sugan degmada. Waxaan u sheegayaa oo cid kasta aan ugu baaqayaa dagaalka in inta ayadaa lagu ekeeyo, uusan sii soconin. Haddana waxaan ognahay dad ku jira hawsha ayada ah oo, maxaa la yidhaahdaa, guryo badan oo la gubay baa jiray, dhib badan oo la geystay baa jiray, laakiin kahortag ayaa dhacay. Wixii wax yar bay ahaayeen wixii gubtay. Intaan hadda ognahay 15 qoys guryahood ayaa dabka la qabadsiiyey, laakiin waa la damiyey. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa oo aan u sheegaynaa ummadda islaamka ee Soomaaliyeed, Ilaahaygiina ka baqa. Waxaa la samaynayana wax qurxan ma ahan in qofku uu u haliilo qof kale oo walaalkiisa dhiiggiisa oo muslim ana ama la daadiyo, weliba ayada oo lagu jiro bishii Carafa ama bishii barakaysnayd ee ummadda islaamka ee aadi jirtay xajka, oo uu ka sii qaalisan yahay ee dhiigga muslimka ah maalmaha cibaadada uu ka sii dembi badan yahay, in laga digtoonaado. Sababtay tahay, Rasuulka sal Allahu alay slam wuxuu yidhi: qof muslima oo dhiiggiisa la daadiyo iyo in Kacbada lagu duulo la tirtiro waxaa dembi weyn ama Ilaahay agtiisa ku culays badan qof muslima oo dhiiggiisa la daadiyo.
Intaas ayaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaana rabnaa arrinta ayadaa oo aan ku baaqnay, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay hay-adaha gargaarkaba, in jawaab deg deg ah ee aan ka hel.